Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta laga daafuray shaqada codsiyada barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo shaqa abuur loogu samaynayo in ka badan 1500 oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Wakhtiga la bilaabayo codsiga barnaamijka Shaqo Qaran oo 17-ka bisha 11aad ee sanadkan waxaa kasoo qayb galay barasaabada gobolada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka. Waxa uu ka waramay sida gobolada dalka lagu kala qaybiyey dhalinyarada kala duwana ka qayb qaadanaysa barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu leeyahay guddi heer qaran ah oo ka kooban shan wasiir iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ka dhashay himiladii hindisii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhalinyarada Somaliland, taasoo daba socota ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ku ololeeyey xilligii doorashada. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay barnaamijka waxa weeye xoojinta isdhexgalka iyo isku kalsanaanta iyo wada noolaanshaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah kor u qaadidda wacyiga iyo aqoonta dhalinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed, dhaqameed, dhaqan dhaqaale iyo juqraafiga dalka Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijkan ujeedooyinkiisu yahay sugidda cadaaladda iyo sinaanta bulshada ee fursadaha shaqada, tababarada iyo shaqogelinta. Tiradii guud ee gobolka Awdal 220 ayaa ka iman doona haddii la yidhaahdo. Maroodi Jeex 253 wiil, 117 gabdha ah iyo 20 naafa ah, 390 wadartooda marka la isku daro. Saaxil 71 wiil, 33 gabdhood, lix naafa ah, 110. Gobolka Togdheer 136 wiil, 63 gabdha ah, 11 naafa ah, 210 gobolka Togdheer. Gobolka Sool 156 wiil, 72 gabdhood, 12 naafa, 240. Gobolka Sanaag 214 wiil, 99 gabdhood, 17 naafa, 330. Ku salaysan tahay tiradan ay guddiga heer qaran ay ku saleeyeen 23kii degmo doorasho. Codsadayaasha shuruudaha buuxiya ee gobol kasta gaarkiisa ayay u fadhiisanayaan imtixaan qoraal ah oo ay soo diyaariso wasaaradda waxbarashadu. Qof kasta wuxuu arjigiisa ku xaraysan karaa halkaa uu ku nool yahay markaa joogo ama gobolka ugu dhow ee markaa joogo. Shardiga ugu weyni waa muwaadin ma yahay, jaamacadda ma ka soo baxay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, Maxamed Cilmi Aadan, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, iyo sidoo kale gudoomiyaasha gobolada kulankani kasoo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey barnaamijka Shaqo Qaranna. Waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa tusaale, waa tijaabo, waa barnaamijyadii xisbiga, waa barnaamijyadii mataqaanaa aynu madaxweynaha ku dooranay mid ka mid ah oo u baahanaya inaynu ka midho dhalino. Waa life skillska la baraya iyo volunteerismka iyo inuu qofku mataqaanaa waddankiisa u shaqeeyo iyo inuu gobolku ka yimid mahay gobolka kale laftiisa wixii ka dhacaya iyo inuu barto.
Intaynoo dhan waxa ka dhib badan hawsha annaga nala saaray. Runtii hawl aada u adaga. Waxaan leeyahay waa barnaamij aada iyo aada u wanaagsan. Innaguna siduu Maxamed sheegay, waajibkayna saaran inta aynagaga soo hagaagtay runtii aynu dhabarka u dhigano.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaan halkan ugu dirayaa fariin dhammaan shacbweynaha reer Togdheer meel kasta oo ay joogaan, gobolka Togdheer ka joogaan, inay u diyaar garoobaan barnaamijka qiimaha iyo qaayaha badan ee Shaqo Qaran.
Barnaamijka waa baarigaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa biidni madaxda qaranka ee heer gobol ee gobollada ka timina. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ummadda reer Sanaag inay u diyaargarowdo barnaamijkaa Shaqo Qaran.
Arrintani arrin sahlan ma aha, waa astaamaha qaranka iyo isdhexgalka ummadda waxyaalihii ugu horreeyey. Yay nala sahlan ahaanin.
Waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Marood Jeex, anigoo ah guddoomiye gobolka Marood Jeex, inay u diyaargaroobaan ardayda jaamacaduhu barnaamijkan Shaqo Qaran oo araajadiisa la qabanayo Sabtida soo socota.
Inay u diyaargaroobaan barnaamijkan Shaqo Qaran, inay bilaabmayso arjiqabashadu 17-ka bisha 11aad oo ku beegan Sabtida.
Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ku wargelinayaa dhallinyarada in barnaamijkii Shaqo Qaran uu inoo bilaabi doono.
Oo ay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdaysa sii diyaariyaan.
Barnaamijkan shaqo qaran ayaa waxaa laga daafuray maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo bisha 11aad ee sanadkan ay dhalinyaro kala duwan shaqa abuur loogu samayn doono, kuwaasoo kasoo kaajeeda gobolada Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.